Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inaan ammaan helna bis. Waxaan cunay, waxaan cabna, anagaa shaqaysana, cidaan ku haysana male.
Ma dhiibaayisir dharbaaxas u deest usoo la dagaaltama rabo shacab mudaa aanin dhinacaas ugu imaad maashkas ka saara. Waxaa rabnaa cadaalad intii noola suubiyo, tuugadasna dhibayso oo qoryaha nagu dilayso, masaakiintayna dhammaynayso, intiina laga qabtaa u baahana.
Ma hore kama bixin. Heer waxay gaareen wixii shalay iyo maanta oo dhan oo taanta lagu soo adeegi lahaa dukaanka inay baartaan, ay dhacaana qaataan. Dad micnaha cabay qaba amba inta qaata jixinjixay ma aheen. Marka waa markiis afraad ee dadkan iga dabagay dhibaatada ku sameynayaan.
Salaamu calaykum. Xaafadan dhibaan ku qabnaa, waan ku rafaadsannahay, waayo habeen iyo maalin waana la dhici jiray, guryihii aa noogula soo geli jiray, owlaadeeni la dhibaateynayo, wax walba nagula suubinayo, u samraayay. Dableeyaa noo imaaday, moobeelada naga dhacday, cid meeshaana xal u galeen ee ba iyo hoog u geysteen, wiilay dhaawaceen, awowgii dhaawaceen, wixii lacag la gaday, wixii moobeela, wixii meesha yaal dhan way gurteen. Dhibkaasaa marka qabnaa. Dhibdhaamo Ilaahay waa Ilaah noo dhibdhaama, insha Allah. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inaan ammaan helna bis. Waxaan cunay, waxaan cabna, anagaa shaqaysana, cidaan ku haysana male. Nafsadeena bes. Ilaahay ka sokow ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda aan ka dalbanaynaa ina buux. Way buuxaan, way buuxaan. War gabdhahan inaan la cararnaa magaalada shaqo u geynay, wax qabsanaa iyo wax kaleetana ma naqaano. Dhibaatadaasaa marka qabnaa. Ciyaal weerar habeen walbana soo weeraraan.
Ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa ilaamaha amniga degmada Garasbaaley?
Ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa inaa ammaan nala siiyo oo waxna nabadgeliyo aan ama waardiyo noola keeno ama
Cunug wiilka abaarihii labadii saac miyaa meelahaas ay soo galeen. Hadday soo galeen wax warnam dhihin, wiilal meesha joogeen inay baarteen. Haddii ay baarteen waxay dhaheen istaaga, dhiga moobeelada, dhiga moobeelada. Markay dhaheen moobeelada waa laga qaaday. Moobeelada markay laga qaaday jirdila geysteen. Wiilkii waa dhaawaceen, odagina waa dhaawaceen, dhulkay ka dhaawaceen. Gadaalay u laabteen, micnaha oo cabsiyi ma gelin, waa soo laabteen. Heer waxay isku gaareen inay dukaankii wixii yaallo oo hantii shalay oo dhan la qabanayay inay baartaan oo lacagihii isku totoostaan ee faraq ku shubtaan ay baxaan. Dhibkaas markaas ay dhacayne ma hore kama bixin. Heer waxay gaareen wixii shalay iyo maanta oo dhan oo taanta lagu soo adeegi lahaa dukaanka inay baartaan, ay dhacaana qaataan. Dad micnaha cabay qaba amba inta qaata jixinjixay ma aheen. Marka waa markiis afraad ee dadkan iga dabagay dhibaatada ku sameynayaan. Dhibaatada hadda lamid ah oo maanta ay soo gaartay, dhibaatadan hadda ka xoog badan maanta oo gaartay, dhibaato lamid ah ma jirto. Dhibkan dhib weyn waaye walaalaha Soomaali. Waxaan rabnaa inay dhibaatadan saan loo dhaamo, waayo odagii markay dhihi maagay ku celi maagayne wiilkay dhaawaceen se inta qaata ugu leexinaysaa. Wiilkan waa wiil dhaawac, isbitaal yaalo, isbitaalka ducuu yaalaa. Dhib xoog le weynaa ku dhacay meeshan, garabka ah iyo gacanta ku dhacay. Hantida ay qaateena ka muhiimsan, taleefano, afar taleefan, ilaa waxay qaateen lacag adiga dhowr milyan.
Ma dhiibaayisir dharbaaxas u deest usoo la dagaaltama rabo shacab mudaa aanin dhinacaas ugu imaad maashkas ka saara. Waxaa rabnaa cadaalad intii noola suubiyo, tuugadasna dhibayso oo qoryaha nagu dilayso, masaakiintayna dhammaynayso, intiina laga qabtaa u baahana. Unug masaakiinaa iskana wax ma haysano, ilmahayna cabadii qadaayin, cabadii dhargaayin, godqashanaa ka shaqaysanaa, dad masaakiin oo buushley ahaa iskana. Unug cadaalad intii noola suubiyaa u baahana.
Adika shakhsi ahaan maxaa dhibaataa lagu geystay inta aad halkaa degnayd?
Ana qolka halaha degneeni, wiilka dharbaax iyo qoriga baadkiisa ku dhufteen. Unug intaayna kale intii qaylanaa rabni, masaajidkan waa furnaay, aamusaan dheheen, qorigaa nagu qabteen.
Haye, wax la kufsaday iyo ma jiraan xaafadahan?
Wax la kufsado oo intaa oo la dhibaateeyey ma jiraan. Ilo unug markii naga soo tageen intaa ku baxeen, waa soo laabteen. Dadkan diriskayna oo walaalyahayna ahaa haddana dhibaateeyoonoo odagana xabadda ku dhufteen, wiilkana xabadda ku dhufteen, taleefanyaal, lacag aa ka aruursadeen dukaanka.
Odayga iyo xaaladiisa iyo wiilka hadda ka warransan yihiin?
Odaga xaaladiisa dhaawac culus waaye wiilka.
Ugu dambeyn maxaa codsanaysiin laamaha ammaanka codsanaysiin?
Ugu dambeedka waxaa codsanaynaa tuugadas intiina laga qabto oo dacaalad noola suubiyo.